Adeer, calaamadan uu ninkan wata waaba calaamad ciida gale. Habar Jeclada Somtelkan uu sheegaya maxay tahay?
Labadaba waa isla socdaan.
Anigu Habar Jecla ma odhanayo, ma odhan, ma odhan.
Somtelshana sheeganaysa marka maxay tahay?
Yaa unaa dhegeyso, ina yaroo Hargeysa wada garanin baa Telesom hor taagan oo hala gubo, hala kiciyo, bal kaalaya, Rabbigaa ku dhaartay, meydkiina laga horguraya Telesom, Rabbigaa ku dhaartay.
Absolutely.
Bas sheekadu shalay sidaa.
Annagu haddaa mid baanu dhahaynaa, cid aanu anagu aanu kula tartamayna meesha ma jirto, ilma adeerayaalow.
Waa lagula tartamaya. Anigu hadda waxaan diray 1500 baan diray. Carkee
$1500 baad dirtay miya?
Ah, weliba inta waxaan u diray.
War horta eedhe, Halkan baaq baan ka dirayaa, baaq.
Adiga gurigaagii yaraa ee dee kaaga dhisnaa adee abtiyaasha iyo habaryartaa ku wareeji. Waan ku aqaana, isku filanay de halkaad u gubanayso, Hargeysa ugu cararaysaan, waa fahansanahay. Gurigaagii yaraa iyo nusbaloodhkaad dhisatay iyo baloodhkii iyo intii yaraad baad doonaysaa.
Hadalka ka bax, inaadeer, ka bax. Ka bax, inaadeer, ka bax.
Inantaa yaraad abtiga u sugday, inaadeer isku filanay. Waxaad kunka u diraysa maha Dahabshiil hala ilaaliyo, waa gurigayga hala ilaaliyo. Inaadeer, guriganna dee Burco inaad ka dhistay ahay. Annagu runtan kuu sheegaynaa, 1000 baan diray, labaan diray, 100 ciyaalaan bixiyey. Inaadeer, gurigaaga waa inuu luga yeesho, uu Burco ku tago.
Waayahay, waayahay.
Yaasiinow, way maqlaysaa? Yaasiinow, awow, midaan kuu sheegayaa.
Gale xoog iyo ciida gale gurigaaga siiya habaryarahaade.
Awow, may maqlaysaa Yaasiin?
Waxay u oynayso wax kale maaha inantaas.
Waa Yaasiin, waa Yaasiin.
Ba ayda u guraysa waa gurigaa yar wey, baloodhkaa wey, baloodhkaasaa wasan ugu noqdayba naa baloodhkaagan mid ka weyn baan ku siinaya.
Awow, horta dhegeyso.
Haye.
Awow, may maqlaysaa? Awow, horta
Haa, waa ku maqlaya.
Somaliland baynu hayn, dowladnimaynu qaadanay, nidaam baynu qaadanay, ganacsiginu xor yahay baynu qaadanay. War inta raggan ganacsatada aynu la xisaabtamayna, aynu caayayna, aynu leenahay meeradihiina aynu burburinaynaa, dowladdaynu dooranay meeday? Shacabka iyo shirkadaha yaa dhex u ahaa? Yaa kala qaban lahaa? Shirkaduhu hadday qaldan yihiin, ciddii la xisaabtami lahayd meeday? Xaggay ku maqan tahay?
Waar koobka shaaha haddaan $10 kaa siinaya, xaq waxaad u leedahay inaad iga tagtan iyo inaad igu caydo, igula dagaalanto, xaq uma lihidi. Eeg.
Exactly,
Fahan awowe. Wax meesha iyo Awowe, isugday awowe, meheradan aniga cashuur baan ka bixiyaa.
Taa ka hadl- wataa.
Ilaahow maandhabar ka dhiga waxaan adiga kaa qaadayo, maadaama adigu tahay customer iyo qof. Waxaan haddaan bakeeri shaaha kaaga geli jiray $100, $500 baan kaaga gadaya. Dee iska tag oo dukaan kale aad, laakiin tira kugu weeraraya iyo dowladdan oo dowladdan waa taqaanaa tanaad ka hadlayso awow, adiga yaqaanaday waxa waad awow Soomaaliya laga dhiibay. Dadkana ma raba inaan ka hor hadlano inta qolkeeda idaaniyo.
Waayahay wakaa haddaynu isku ra'ynahay. War eeg, ninka ganacsadihii xaq waxa uu leeyahay inuu wuxuu doono wax ku iibiyo, xaq u leeyahay. Xukuumaddeeni meeday? Odaygii Cabdiraxmaan miyuu hurdaa? Miyaanu ogeynba waxa weeye dalkii fooda?
Waar awow, waxa lagaa qarinaya makuu sheegaa? Waxa lagaa qarinaya Awow, wallaahi communicationka Somaliland waxaa la hoosgeeyey Soomaaliya.
Maxaa laga qarinayaa ow?
Arrinkanna wax loo socdo wax kale maaha. Waxba yaqaano isku filan ma ihiyo, nacnacda ma aqaano oo in adeer.
Daa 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 daa.
Maya, eg, anigu eg Yaasiin baanahay, ma doonayo inaan waxyaabaha qaar meel kasta dee lacag kuma qaato sirtan aan bixinayo nacasnimadan. In adeerow, communicationka Somaliland oo dhan Soomaaliya la hoosgeeyey. Waxaa loo kala dirayana mid kale unbaa la keenaya oo Soomaali leedahay. Taana iga meel ku qorta aanay ahayn denigu inaad hablaha haddii aynu iska maagmaagno aynu idhahnaa isku filnay Dahabshiil difaacdi naanus baloorkaaga difaaci.
Yaasiin indhow, kelmadaan ku weydiinaya inaade eeg, shirkadan hadda Som ee uu leeyahay ina Awsiciid hadashay, inaanu kaa qaado ina Awsiciid ee saaka hadashay ee madaxii suuqgeyntu intuu soo istaagay uu yidhi: "Shacabkii oo annagaa idinla shaqaynaynaa, annaga nagu soo wareega, annaga nagu soo yaaca," ee xayeysiinta durba Arabkii iyo Sacad Muuse u bilaabeen ilaa labada reer ee bilaabeen.
Horta ma taqaanaa simkaadhku intuu qaato? Waa hal container wey, inta kaaga baxaysana 30,000
Maba laha baa laleeyahay, laakiin isagu hadda uu sii xayeysiiyo.
Soddon, wallaahi walaal, anaa eegay, beryahan ba ku mashquulsanaa.
Okay, markaa eeg.
Naa Container isugdee, containerka ma taqaanaa oo simikaadh ah waxaa lagugu sameynayaa $30,000. Waa container dhan. Imise malyan oo simikaadh ku jira marka?
Lagu sameeyey.
Waxa weeye war fariin baan dirayaa, waxa weeye isku filanay.
Absolute, dir in adeer, dir.
Waxa weeye hortuu marka koowaad Habar Jeclaan mid u sheegaya. Ninka Habar Jeclaan halkaa ka hadlayay wuxuu kala garan leeyahay Muqdisho iyo Garow iyo magaaladii Hargeysa. War magaalada Hargeysa waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, waa caasimadii waxa weeye reerka Isaaq la yidhaahdo. Habar Jeclo maanta nin kaga xiniyo weyni wallaahi bilaahi ma jiro, nin kaga dhismayaal badanina ma jiro.
Nin kagal waxa weeye taajiriin badanina ma jiro, nin waxa weeye ugu xiniye sheegan karaana ma jiro. Habar Jeclo waa derbiisa hadda soo maad garan.
Waartaas waa taa, sheekadaas waa taan xabsiga ku galay ee ka soconayo.
Iikaadi.
Ilaa hadda xabsiga Dhulbahanta waxaan uga buuxaa waa darbi Isaaq, taajir Isaaq, bare Isaaq, bari Isaaq. Inaad waxa kama hele eh hadal.
Hay mute gal, iikaadi. Horta shacabka reer Somaliland ee xariirta ah ee waxa weeye danyartaa waxaan leeyahay, war waanu ognahayo waa idinku waxa weeye qiimahaasi waa idinku badan yahay, laakiin jidkaad u maraysaan yuu idinka khaldamin. Jidkaad u maraysaan waa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, waa xukuumadda Somaliland waxa weeye.
Qofka haddaan wax fahmin jaahil u yahay waa kanoo kale. War waxaan ku odhi arrinkan waxaa loo wada inaad general inaad wax fahmin horta.
Yaasiino, yaasiino, hadalka waad qaadanaysaa, sig sig sig.
Bal waxaanay fahmayn waxayba waxaa la hoosgeeyay Soomaaliya, communicationka Soomaaliya la hoos dhigay.
waayo Waayo Maalinka waan kaa wareysanaynaa beryahanba xukuumadda Soomaaliya xidhiir la leedahay waan ogeyna, bal waan kaa wareysa satanaa dhamaysa general sida.
Wax maxaa ka siiya?
Waxa weeye waddadaasaan leeyahay u mara shacabow. Haddii waxa weeye xaaladdu idinku adkaatay, Ilaahayna barya inuu arsaaqadiin siiyo oo arsaaqada waxa weeye idin waasiciyo ood waxa weeye adeegyadiina awoodaan. Shacabka waxa
Beritoole haddii general su-aasha ku weydiinaya, maadaama nin ciidagalaha tahay, beritoole haddii fooqiina iyo shirkadiina ina Maxamed Iid hal dhagax soo gaadho, maxaanu kaa qoraa?
Waxaad iga qoraysaan baaqaan dirayaa waxa weeye beesha weyne Habar Jeclo iyo beesha weyne waxa weeye Garxajisiiba ahaan Ciidagalow dirayaa. War haddii mudaharaadkaas waxa weeye baraha bulshada laga abaabulayo.
Shirkad bay leedahay, maxaa kale habar shirkadeeda Somtel bay leedahay halkaa.
Isbahaysigii weeyaan, ikaadi ikaadi ambasow. Isbahaysigii weeyaan, ikaadi, oo dadka Ilaahay wax siiyey, ikaadi. Waxa weeye haddii mudaharaadkaas iyo waxaa la abaabulayaa Britola waxa weeye ay hirgalaan oo lagaga dhabeeyo, eeg, reer Gabiley waxay idhaahdaan caycay dhaaftee geeska qabo, markuu suxu kusoo carro, caycay dhaaftee geeska qabo. War waxa weeye dee halkaa waxa idinka cad inaan system iyo dowladi jirin oo waxa weeye ragga xoolahooda lagu duulimaad lagu yahay, raggaa in xoolahooda duulimaad lagu yahay ayaa cad. Adeeg waxa Cabdiraa wuxuu yidhi Ciidagala waa colijoog. War colkay noogu badisaa iyo colaadda maad aragtay Ciidagalada dhex degan yahay, Habar Jeclana waa la mid. Waxa weeye war xoolihiinna difaacda, baaqaasaan dirayaa, xoolihiinna difaacda raggaas waxa weeye Ilaahay.
Su-aasha ugu dambaysaa general, inta shirkadaha la shiidayo miyaanay uga muhiimsanayn in madaxtooyadan iyo ganacsatada iyo shacabka ama shirkadaha isgaarsiinta iyo shacabka cidda u dhaxaysa ay tahay dowladda? Inta shirkadaha privateka, private sectorka ay tashiidayaan, miyaanay ka qurux badan inay dowladda la xisaabtamaan oo dowladda hor istaagaan?
Good point. Waa halka aan ilaa maanta u socday weeye. Eegada systemka waxa weeye dee ha ku mudaharaadaan oo maciishada naga jibi ha yidhaahdaan, oo adeega waxa weeye internetka naga jiba, oo biyaha naga jiba ha yidhaahdaan, oo waxa weeye caafimaadka naga jibi. Eeg hadda meel baa wax adeeg walba meel baa ka mas-uula. Shacabkan iyo ganacsatada iyo cid walba waxa u dhaxaysa xukuumadda oo waxa weeye diraysu xidhan oo shaabadihii u haysata, wasaaradihii u fadhida, madaxtooyadu u fadhida, oo sifo sharciya dadka loogu talagalay inay ku kala saarto. Shacabow, ha yool habaabina, waddadu yaana idinka qaldamin, ha iskeen siin. Waa diideen soo maaha inaad systemkeenu dhigana martaan? Dee iskeen siiya, ilaahoonu waaga waraaba cunin.
Waaye ana fariinta ma ku raacaya, ma waan dirayaan. Waynu eegaynaa hortaynu eegaynaa insha Allahu tacaala. Horta ma la sheegay goortuu dhacayo mudaharaadku? Anugu fariin baan diraya. Waxaan leeyahay horta anigu dowladdii waxaa ka hadli maayo, dowladda dee qaranka ka dhexaysa taan ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa shirkadda Telesom ayaanu ka hadlayaa. Waxaan farayaa Garxajisweyne, weliba siiba Ciidagalaan fariinta faraya. Anigu waxaan leeyahay shirkadda la Telesom, qofka mudaharaad iyo boodhar iyo waxaa la hor yimaada xabad ku dhufta, meydkiisana guba, ciddu iyana weydiiya.
Waxa weeye in xukuumaddan fashilantay ee fadhiidka ay shirkadihii iyo shacabkii iska hor keento. Wallaahi haddaad run doonaysaan, weli wax badan baydaan xogagaal ka ahayn.
Xukuumaddii markii amnigii iyo wixii yara soco.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Yara soco. Xukuumad markay amnigii ku fashilantay sii dhawra marin.
Inantaa su-aal ku weydiinaysa, sug sug, inantaa su-aal ku weydii, Maryana weydii.
Gabaxooga abta, su-aal ma ku weydiinayaa. Shirkadaha ma shicibkay lacagtooda ku shaqeeyaan mise dowladda u shaqeeyaan horta?
Shirkaduhu walaalo waa shirkado ganacsiya. Hadda eeg, meherad maanta haddaan leeyahay inaadan haddaad wax iga iibsatay haddii kaleba dee kumana khasbo, xoogna kuma soo qabsado. Hadda eeg, waa shirkado ganacsi, shacabkaana u adeega.
Laakiinse shacabku hadday leeyihiin ee shirkad ee shacaba barayfada ay tahay, xaq inooguma la inay dhahdaan dowladda amarkeeda idin qaadana, dowladda idinla soo safanana. Taa way ku qaldan yihiin. Dowladduna way ku qaldan tahay iyadoo durbabo cusub inay haddana ay waxyaabihii Muuse lagaga cabaadayay dadku iskugu raaceen inay ku dhaqanto. Taasna waa kicin dadweyne. Dadweyne waabay ka jeedeen bo TikTok baa jeediyey, ma iyadii baa isku soo jeedinaysaba? Wallahi waa yaaba.
Kuwan TikToka joogan lacag baa lagu soo siiyey. Waxaan madaxweynaha dee dalbanayay waxaas waa wixii baktiga ahay walba ku ka door qaadan jiray. Waxaa nasiib darro ah in been la qarinayo. Communicationka waa la tirtiraya, Soomaaliyana la hoosgeeyey.
War haba la tirtiree, haba la tirtiree, Yaasiino, habar yar, haba la tirtiree, ma waxa la isku tiraya markaa shicibka?
Waa ku salaamaya. Daaroodkiina waa soo daatay. Habare, waa ku salaam. Daarood baata.
Mayaanu daarad mahe, waxaan ahay Isaaq baan ahay, daarad ilaa
Hadda habar yar xaggaad iga leedahay markaa?
Ma daarood baa ku dhalay horta? Balaayada magaan mudug waa sida ku dhalay.
Isla markii baa iska soo kala qaadaysaa ina naga xishood.
Hay caayin, hay caayin, laysma caayo, ceeb
Ceeb weeye. Markaa inaad waxaad aqoon habar yar qof kale ma dhaho. Haddaad daarood tahay baad aniga habar yar dhigi kartaa, haddii kale inaad
Maya, maba ku odhanaya. Dhegeysa, dhegeysa, hadalkaa iga xaday, daaroodkaaga iska hayso, adaaba daarooda.
Inaadeer hay waa ku salaamaya. Soo dhawo Khadiijo laa dheer, soo dhawo.
Laakiin caayda kama helo, subxaan Allah, yaa nacay waxa iyo waxa Waxa weeye horta imika shicibkii ayaa la isku horkeenayaa.
Kuu tiriya ku Quraan bay kuu tiri.
Eeg hadda, nimankii wax qaaliyeeyey baa la kala qaadaya, la odhanaya kana una qoladani ha u doodo, kana qoladani ha u doodo, qoladana qoladana wax hadaysa, kuwa kala wax dhacaya. Hargeysa haddii laga mudaharaado berri, daantan aad leedahay inantan walaasheele mar kasta in daanta Sacad Musaha wax la dhacaya, haddii la mudaharaado cid la dhacayo, cid la baabiinayo, cid wax lagu sameynaya ma jirto, inkastoo naan mudaharaadayn annagu ma mudaharaadayno.
Qaadeenba way sameeyeenba.
Way iska leeyihiin.
Isku filnay Isku filnay hadda ma gurigaaga kula ilaaliya?
May, dhegeysa, dhegeysa, isku filan ee walaala.
Qolkaygan baaba hadda naaw, adigo haddaad hadda soo gasho qolka, qolkaygan mar horaaba laga yidhi in adeer labada birood ee daanteenna ku yaala ee ay labadaa nin kale leeyihiin boolashii soo diyaarsada, waa inaad furfurtaan.
Waa anteenadoo keliya soo
Haa, shaagagiina maxay aheeday, waa inaad diyaarsataan. Nimankanu xitaa ganacsigiiba inaga galeen, ma garatay? Daanta wax lagu boobay laakiin ee la boobay ee dadka lagu laayay waa daanta Arabka. Ma fahamtay? Dhiganta. Markaa saasay kala yihiin. Marka anigu halkan markii wixii aan ka maqlay inankii sidaa lahaa, waxaan ku idhi: walaala, miyaanay kula ahayn intaad leedahay dadkan ila Isaaq waa Isaaqe, haddii aad nin shirkadiisa iska weerarto haddana birihiisi baan jajabinaya, dee Isaaq dhexdiisi baa islaynaya, miyaanay?
Waa qalad taas.
Ani waxaa qarqarinaysaa la yaabanayso Khadiija walaal. Waxay qarqarinaysa mataqaanaa inanta yari Cabdiraxmaan maalintuu saa usoo qabsaday xilkaba, adhigii Habar Jeclo waa tii la joojiyey, waa tii Boqor Buur Madow intuu cararay wiilkiisa u diray Muqdisho, waa tii halkaa warqadaha lagaga soo qaaday lacag fiican, waa tii uu soo laabtay, waa tii maraakiibtii Habar Jecle halkan wax sitay dhowr bilood ay ku xidhnaayeen. Maraakiib baa jirta ganacsi ah oo loo diiday inay soo galaan, oo la yidhi qabiiladaasa maraakiibtooda ka soo horeysa. Habar Jeclaan ahay wixii waxaa lagu sameynayay. Waxaan wada yaacaya maanta wada oynayana inaadeer iyagay u taallaayo Hargeysa degay. Inanta yare qolka iskale adeerkay dhalana waxaan leeyahay haddana.
Horta Yaasiinow, dadkanaad kala saaraysa daa, Isaaq waa Isaaq.
Anigu dad ma aqaan, Yaasiin baan ahay.
Burcaa la degi karaa, Burco dad baa degan.
Walaal, Anigu ma dego meel kasta.
Annagu waanu degnaa, hadba dadka ha kala saarin.
Boqoradayda inaad isu
Guri baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Anigana bal fursad isiiya aan ku hadlo. Waxaan rabaa laba qodob inaan u kala qaado mawduucaas.
Midda kale may horta intaan inan kaa lasin waxba ku ogay daanta inaan cidiba ka mudaharaadayn, aad ka baqayso in wax la googoosto iyo wax la dhacato.
Waa la mudaharaadaya tomorrow, waayo way isku
Waa inoo berri, cidi mudaharaad ma jiro. Anaa arkaysi jooga cid mudaharaad
Khadiija gurigeedaa ku yaalan, baloorkeeda yar baa ku yaala.
Meeshuu doonaha ku yaalo.
Baloorkeedaa ku yaalla, isku filanay.
Dowladdiyo shirkadihii way kulmeen. Haddii shirkadaha iyo dowladdaasi waa kuwii maanta warbixin soo saaray, warbixin laga soo saaro oo dadka la dejiyo mooyaane, laakiin mudaharaad waa lagu
Laakiin dowladdan aad ka sheekaynaysaa iyadaaba iska horkeenaysa labadan qolo.
Maxaa ay dadka daandaan ka dhigaya, qoloqolo horta ka dhigaya, meena qalad ahayn?
Iyo waxa
Dadku way idiin heshiiyeen.
Waxaa ka Waxaa ka
Maxaa qolqolo iyo reer iyo daandaankaas mudaharaad u wada diyaar garooba.
Eeg, waxaa ka dhigaya dowladii u dhaxaysay, eeg.
Ayaa ka dhigayso, yes.
Mucaaradnima horta dhegeysta, sheekadan waxaa ugu horreysay ku bilaabantay mucaaradnimada.
Isku filana inaad arhan kuu macneeyo dowladdii iyo Shirkadahani way wada socdaan, aan kuu sheego.
Mucaaradnimada. Badatay. Internetka waa inuu yaraado. Xalay oo u dambeysay TikTok waad joogteen, saaka waad joogteen, dadku Kuwait bay ahaayeen. Miyaad maqlaysay qayladu inay badnayd? Miyaad kilibo meel
Lacagtii baa dee ka dhammaatay.
Waayo dadkii waxba way awoodi waayeen inay internetkii ku shubtaan. Waa in dadkan inaad la xakameeyo, cunaqabatayn weeyaan waxaan, laakiin dowladda ha u doortaan. Laakiin qof shiciba baan iska weeraraya meeshiisii, no, anigu taa waan kasoo horjeeda aniyo.
Laa gurigaagii ma la degay, iska daayo, ana degay.
Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War inaadan wallaahi gurigayga hadda
Yaasiin, ma waxaad diiday gurigaaga inaad ka kiraysa? Waa kan gurigaaga dun haye ilaa maanta.
Dee yani halkay u danqanaysaan garanaya, Garxajis baa dhalay, halkaasaa wax ka yaala.
Waryaahe dadka.
Hadda aniga halkaa waxba igama yaalaan, aniga bari ba wax iga yaalaan. Isku milanay fuqaradayda yaa walaal Khadiija.
Bari waa tii lagaa soo
Dhegeysta.
Bari waa tii.
Wallaahi laba
Ilma adeerayaal, hal kelmadaan yidhaahdo.
Wallaahi laba
Fursadda ay siiya, halow.
Hay hay, sidaa sultan, sidaa raalli.
Okay, horta nimayo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo.
Soo galootigii wey, waa soo galootigii.
Rukaadi, rukaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waad salaamaya dhammaantiinbe. Waxaan rabaa horta halkan inaan ka shaaciyo laba qodob. Waxaynu ogsoonayn waktigii intaynaynu doorashada galin mooshin la keeni jiray, haddii Alla kuu roon yahay, golaha baarlamaanka ka markii dambena inta kartoon lagu riday roob ku di'i jiray. Mooshinka ayaa soo qoray, ayaa ku wada socday soo xukuumaddiiyo ma ahayn kambiniyadan.
Moshinku muxuu ahaa roobka ku da'ay? Noo sheeg.
Miyaydan xasuusnayn waktigii doorashada ka hor ee muranka siyaasaddu doorashadii madaxweynenimada ee dib loo dhigi jiray warqadihii roobka?
Saleebaan soo dhigay banaanka.
warqadihii
Taasi isasaar bay ahayd, doorashadii bay ahayd isasaarkii xagga dadka foonfaraha doorashadii isasaarka.
Haye, yaa soo qoray mooshinka, ayaa keenay? Su-aashaa marka hore isweydii. Xukuumaddan imika joogta iyo kambaniyadan miyaanay ku wada socon? Mooshinka yaa keenay? Soo kambaniyadu may keenin. Imikana xukuumadda iyo kambaniyadan way wada socdaan ee laakiinse anu wax midun baan soo jeedin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa dadka ku mudaharaadaya kambaniyada intay iska dhaafaan xukuumadda inay si toos uga u abbaaraan ayaa qurux badan.
Oo weliba wasiirka meeshiisa.
Taanu ka hadlaynaa waa taa, saaxiib.
Wakaa dadku waa inay saa wax u fahmaan oo dadka saa wax loo fahansiiyo, loo bilaamiyo.
Ilma adeerayaal, Weliba weliidow, inaadan adiga hadalka wataa, inaadan shirkadaha ganacsiga iyo shacabka yaa u dhexeeya?
Dee xukuumadda u dhaxaysa, xukuumadda waxay kula socota.
Waayahay.
Maya, uma dhaxayso. Xukuumaddu cashuur bay qaadataa. Eeg, reer miyi ma nihin, dowladdii baan wax ka naqaana, qurbahaan ku noolnahay. Xukuumaddu cashuurtii xaq u leedahay. Dukaankayga 1 milyan haddaan midka sigaarkaa kaaga dhigo, wallahi baana kelma dhihi karin dee. Aniga cashuurta waa inaa igu tiraa xooga cashuurta bixi, laakiin waa idin naxaynaya aniga ma dukaankayga ku shaqaysaa.
Yaasiino, halkaa waxaan rabaa inaan wax ku fahansiiyo.
Waa beri.
Haddii aad rabtid.
Weliidow, private company reer baa iskale, qof baa iskale, shakhsi baa iskale. Maaha meeshani dee dowladdii shuuciyiinta, ma Ruushkana joognaa? Eeg, inaadan haddaydan wixii kala saari karayn, dee faraha kala baxa. War aniga cashuur baad xaq igu leedahay haddaan koobka shaa $200 kaa
Yaasiin, goomaan akhriyana Yaasina oo noo kaadi.
Yaasiin, wax fahan, Yaasiin. Yaasiino, wax fahan abti.
Qoladii xukuumaddu xagga hoose inaga daawanaysaa.
Halkaa han dhameeyo, han dhameeyo halkaas. Halkaa han dhameeyo.
Haddee, ii kaadiya.
Gabayo xoogow.
Waxba yaan inanta qol kale iyo waxa weeye dhalinyarada halka saaran. Aniga Jenaraal Gabay Xoog baanahay, qof aani garanayni ma jirto. Bulshada mid baan u leenahay: bulshadu inta ay ku mucaaradi lahayd ama ay ku kici lahayd shirkadaha, waxaanu leenahay xaq uguma lihidin. Waxaad xaq ugu leedihiin xukuumaddan fashilantay inay idinku kacdaan. Shirkadahan dad waa private sector.
Weliba xukuumaddu ha samaystay internet gooniya.
Dadweynuhu ma wada dayaasina weykaadi aw hayka. Shirkadahani waa private sector. Haddee waa private sector, kuma mucaaradi kartaan. Shakhsiyaad baa leh, qabaa'il baa leh. Ciidagale waxaan leeyahay, shirkaddiina haddii dhagax la gaarsiiyo, xukuumadda uga arjara. Habar Jecla sidaa kadaalik baan leeyahay, xukuumadda waa in lagu kacaa.
Waa in kacdoonka shacaba beritooda uu noqdaa mid ka dhana xukuumaddan fashilantay ee amnigii caasimadda ku fashilantay. Waa inay noqotaa. Noqon mayso in shacabka reer Somaliland la iska hor keeno. Marka la leeyahy waxa weeye shacabka oo shirkadiina ku macaanada, waa shirkadaha dad taageersan iyo shacabku inay isku dhacaan. Laakiin shacabka waxaanu ku baraarujinaynaa, yaanay xukuumaddan fashilantay aanay idinka caqli badin walaalayaal, yaanay walaalayaal idinka caqli badin, yaanay idinka caqli badin. Luuqa waxa igaga socda weerar Ilaahay yaabuu idiin keenaya intiinayna daawanaysaa. Xukuumaddiiba anigayba ii soo hanjabayaan. Gabay xoogow, kacdoonka shacabaad waddo iyo xukuumadda aad doonaysa inaad waxa weeye aad afka u geliso, ma waxa weye waad ka qoomamayn doontaa baa laysoo qoraya. Anigu shacabkayga laxajeclaan ka leeyahay in dadka walaalada iyo ehelkaya la isku jabiyo raalli kama ihi. Shacabka u dareen iyo fiiro gaara yeesha welidow sii dabal.
Waa si wacan oo wanaagsan. Waxaan rabaa Yaasiin inaan fahansiiyo hal qodob. Xukuumaddu si ay cashuurteeda u hesho waa inay kambaniyada dhabarka kasoo taabataa oo iyaduna halkaa ay wax dhex marsataa. Sidaa darteed xukuumadda weejaan cidda loo baahan yahay in la abbaaro ee maaha kambaniyadu. Kambaniyada dhabarkaa laga soo taabtay, waxaa lagu yidhi si dhaqaale aynu u helno, si aan cashuurta kor cashuurtu ay kor ay u kacdo, in shacabka kor loogu qaado internetkii. Marka Yaasiinoo halkaa fahan saaxib, qodobka muhiimka waa halkaas.
Waay hadda Xukuumadda ma dukaankayga leedahay?
Dee xukuumaddu si ay cashuur kaaga hesho, si ay cashuurteedii u heshay, adiga waxay ku odhanaysaa halkii aad doolarka ka siinaysa $2 siibay ku odhan. Marka maxaad yeelaysaa?
Inaadan aniga xukuumaddu barays ma ii sheegi karto. Baakada sigaarka $10 ama $20 baan gadaya. Xukuumaddu xaq waxay igu leedahay.
Dee labadiinuba saaxiib, si aad labadiinuba u macaashtaan oo labadiinuba
Walaal, annaga xukuumadda nabad nagama dhaxayso oo qof lacag qaadanaya nabad nooma taalo. Eg, haddaan baakada sigaarka dariskaygu gadaya $3, anigu $10 baan gadaya. Xaq waxaa u leedahay inaad dukaanka kale ka adeegato. Xukuumad inaad iigu orodo dukaankan isma money anigaa samaystay. Am the owner of this one, cid kale ma laha. Xukuumadduna waxay xaq u leedahay inay maanta ay timaado, Yaasiina, bisha 30-keedii baa la gaadhay, cashuurtii ma xawishay. Intaasoo keliya wey. Xukuumaddu hadday qiimo leedahay oo qaayo leedahay, yadaa internet, telefoon bilaasha, waxa dhanba samaysan lahayd. Xukuumadda waa laga awood weyn yahay. Ciyaalkan yaryar ee howlahan haysta ayaa ka awood weyn. Runtaa laysu sheegaya. Aniga xukuumaddii kusoo hoos dhuman mayst. Yaasiin baana in adeerow, dadkan waa laga gardaran yahay. Saddexdaasiba hadday ka dhigaan Telesom iyo Somtel iyo hebley telecomkan iyo waxaan la sheegayo, hadday boqol boqol dollar idinkaga dhigaan, xukuumadda waxaa tiraa internet noo keen. Dadkan waxoodii waa noo diideen, waa nagu qaaliyeeyeene, u taga xukuumaddiina u yaaca. Aniga xagad igu soo ordaysa, maxbaad ii dhiibatay? Maadaa internetka ii soo iibsaday? Satellite-kan lacag ka bixiyaa bishii mataqaanaa inta lagu qaato $150,000 wey. Inta yaraysa mikaadhka bishii wey. Khasab waa in adiga dhiiggaa lagaa soo ma dowlad baa kugu xidhan.
Yaasiino, markaa dee adigaa dadka isku soo toos, adigaaba dadka isku soo riixaya.
Walaashiba, war anigu munaafiq mihi.
Kambaniyadu dee okay, haddii aad saad u hadlaysid oo hadalka saad u dhigaysid oo kambaniyadu ay kugu raacsan yihiin, macnihii waxa weeye iyagaa dee waxaan rabaa.
War aniga Tan ila dhalatay baan iraacsanayn, kaan ogahay baan iraacsanayn. Dee anigu yaasi fikirkayga uma dhiibanaya.
Yaasiinow, ma isweydiisay dadka mudaaharaadayaasha ee imanka la qabanqaabinaya inaanay ahaynba dadkii muwaadiniinta ahaa ee u dhashay Hargeysa, ma ogtahay?
Ma oroma marka ma oroma lagu keenaya?
Inaad dhegeyso, waxa weeyaan dadaan Hargeysa u dhalan iyo Oroma lasoo kiraystay ayuunba waxaan qabanqaabinaya oo lasoo kiraysanaya.
Dee Hadhowna Addisaba ka dhigo halaydinka qaado.
Inaad sug. Laakiin qof Hargeysa u dhashay cid doonaba ha ahaadee, wallahi inaanu mudaaharaadaynin oonu buuq samaynaynin.
Waayahay, Oromada awooddaa leh ee mudaharaadaysa xagee kaaga timi?
Inaad dhegeyso, dad marka horeba
Dee kuma dhegaysanayo oo san ku dhegaysta
Oromada Hargeysa joogtaa ma mudaharaadaysa? Ilaahay ka cabsada, Oroma waa
War eeg niyo, waryaa waryaa, adiga waxaad ii sheegaysa ogow, waxaad ka hadlaysaa dhulkaygii oo Oromo ka mudaharaadayso.
Waayahay.
Hooyadin baa keentay mise annagaa keenay?
Eeg, eeg inaad Aniga eeg, nin gurigiisii ka.
May, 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 may.